Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacanan wanaagsan dadka qiimaha badan leh daafaha adduunyada meel kastoo aad nagala socotaan, kuna soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii Masraxa Siyaasiga. Barnaamijyada Masraxa Siyaasiga waa mid telefishin qaranku ugu talagalay dadka hal abuurka iyo siyaasadda hogaamineed leh inaanu ummadda la wadaagno waxtarkooda, rayigooda, aqoontooda oo aan iga geey un ahayn. Toddobaadkana barnaamijka waxaa noogu martay Maxamed Haybe Xirsi oo nin reer Somaliland oo waddanka u dhashaya, muddana ku noolaa qurbaha, laakiin aragtiyaha ka dhex guuxaya dhinaca hogaamintaanu u aragnay inay wax ka tarayaan, oo nin siyaasiya siyaasadana jecel. Maxamed, kusoo dhowow telefishinka qaranka.
Waan dhowahay walaal.
Marka hore waxaan doonayaa bal dadka in backgroundkaaga iyo noloshaada aad barto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta halkan marka hore waxaan ka salaamaya ummadda reer Somaliland oo dhan say u dhan yihiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo adiga wariyaha waan ku salaamayaa. Magacayga waxaa la yihahdaa Injineer Maxamed Haybe Xirsi. Waxaan ku dhashay Hargeysa aan ku dhashay. Waxaan wax ku bartay Hargeysa. Secondary schoolka waxaan ka baxay iskuulka loo yaqaanay First July ama 1dii Luulyo. Waxaan galay jaamacaddii ummadda ee Soomaaliya, Xamar, halkaas waan ku qaatay kuliyaddii Gahayr ee kiimikada warshadaha, ka qalinjebiyey 1989kii January. Waxaan noqday assistant professor baan ka noqday jaamacadda, laboratoryga caawiye amase kaaliye professor oo magarasa laboratoryga baan noqday 6 bilood. 6 bilood waxaan ka shaqeeyey warshaddii Snaibiasa, qeybteedii alkoosha iyo sameynaysay iyo waxyaabaha chemicalka ah. Waddankana waxaan ka dhoofay 1990kii oo aan tegey waddankaasi Belgiumka, halkaasoon muddo ilaa hadda ku noolahay, kana ku bartay aqoonta loo yaqaano biotechnology. Gaar ahaan biotechnologygu waa cilmi ballaaran oo weyn. Marka waxaan bartay qeybta ku saabsan ka faa'iidaysiga waxyaabaha nool sida kalluunka iyo geedaha aljiga ee ku jira biyaha macaan iyo biyaha dhanaanba ayaan halkaas ka bartay. Marka maantana waxaan rabaa halkan inaan magarasa xukuumaddeena cusub aan u soo bandhigo mashaariic magarasa horumarineed, waayo waddankeenu wuxuu u baahan yahay shaqo abuur baynu u baahannahay. Allah mustacaan. Marka saa laajigeed waxaan rabaa inaan usoo bandhigo magarasa mashaariicda horumarka ah.
Maxamed, waynu aragtidaada ku aadan shaqa abuurka iyo waxtarka ummadda waynu usoo noqon doonaa. Marka siyaasi laga hadlayay, maxaad ka aaminsan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta siyaasi macnaheedu waxa weeyaan, siyaasan waxaan aaminsanahay hogaamiyuhu waa dariiqa uu u maro hadafkiisa ama ujeeddadiisa dheer uu doonayo ayay siyaasaddu macnaheedu tahay. Markaan waxaan ka aaminsanahay siyaasadda hogaamiyaha, masalan waddankeena Somaliland oo kale, waxaan ka aaminsanahay in uu abuuro amase uu sameeyo wejiyo cusub, shaqooyin abuuro, waddanka ku hogaamiyo si waddankeena u gaari lahaa isku filaansho yani dhabta dhaba, hadday noqoto xagga maciishadda, hadday noqoto xagga magaranaysa isku filaanshaha dadka. Waxyaabahaas oo dhan ayaan anugu u aqaanaa horumarinta uu qofku de ku hogaamiyo siyaasiga, hadday noqoto caafimaadkii, hadday noqoto waxbarashadii. Maxaynu ka leenahay dalkeena waxbarashada? Maxaynu uga baahannahay waxbarasho? Iminka waddankeena jaamacado fara badan baa ku yaalla. Waxaa mudan oo muhiima inaynu jaamacadaheena ku astayno baahida dalkeenu qabo ayaa muhiima, oo aynu soo saarano jiilashii waddankan magaranaysaa ku hagi lahaa horumarka. Waddan kasta adduunka ka mid yihiina habka noocaasa ayuu u shaqaystaayo, baahida uu u baahan yahay ayuu ku saleeyaa waxbarashada magaranaysaa. Marka anuu hogaamiye waxaan amase siyaasi waxaan u arkaa inuu ninka hogaamiyahay isagoo dhiiranaya, waxyaaba badanna way jiidanaya, laakiin ku hogaamiya dalka isku filaansho, uu ku dhiirado inuu waddankan isku filaansho, hadday noqoto xagga cuntada, hadday noqoto shaqa abuurka, hadday noqoto masalan hadafka dheer ee ah inaynaan waddankeenu u baahan dad shisheeyo iyo oonu soo magaranaysaa soo kaxaysano. Iminka masale waxaynu maqlinay intaasoo sano batroolkii baa lasoo saari doonaa. De waxaa la yidhi biyo sacabadaada laga dharga. Adigu waa inaad diyaarisaa aqoon-yahanadii kuu soo saari lahaa batroolka, waa inaad adduunka u dirataa oo magaranaysaa dadkii birta soo saari lahaa. Waxyaabahaasoo dhan ayaa magaranaysaa loo baahan yahay.
Maxmed, marka laga hadlayo shaqa abuurka iyo dhinaca horumarinta beeraha oo mar gaaraadii ka dhawaajisay, aragtida wax soo saarka beeruhu maxay ka tari kartaa shaqa abuurka iyo horumarka waddanka?
Bismillah, wallaahi waxay ka tari kartaa, walaal, waxay ka tari kartaa isku filaansho. Waayo ummad kastaaba waxay isku filaataa, waxaa Soomaalida waxtaa nimaan quudkiisa hayn qaraarkiisa ma hayo. Marka inagu haddaynaan haysanba quudkeeni gacanta ku hayno, cunteenu cunno, basashan ahaatee dibadda inooga imanayso, dee qaraarkeenni ma hayno, ma goysan karno. Marka horta waxaa loo baahan yahay, anu waxaan qabaa isku filaanshaha koowaad ee maanta xukuumaddeena hadday ku dhiirto qaadi kartaa waxa weeyaan waa baahida magaranaysaa beeraha loo qabo. Haddaan masalan tusaale soo qaato, waxaan qabaa in magaranaysaa, Allah mustacaan, beeraha masalan mashaariic halka anu waxaan ku hayaa iminka afar mashruuc oo muhiimaan ku hayaa. Ka ugu horeeya waxa weeyaan haddaynu soo qaaday masalan banka Wajaale oo kale, waa intaas oo kilomitir markaad saa ogta ayuu fidsan yahay. Marka banka Wajaale wuxuu ku habboon yahay in laga beero masalan qamadiga. Qamadiga oo maanta adduunka waxaa looga yaqaanaa yellow gold baa la yidhaahdaa, waa dahabkii hurdiga ahaa ayaa loo yaqaanaa, waayo adduunka waddan aan roodhi laga cunin ma jiro. Marka qamadigu waxa weeyaan waa shay loo baahan yahay, waana meel aynu ka gaari karno yacni shaqo abuur, isku fulaansho cunto iyo inagoo dibadda u dhoofin karna. Allah mustacaan, qamadigii ayaa loo baahan yahay. Haddaan qamadiga hoos ugu dhaadhaco, geedka qamadiga la yidhaahdaa waa geed ka mid a cawska ayuu ka mid yahay. Runtii sanadkii waxaa la beeri karaa dhowr goor baa la beeri karaa. Waddankan uu ku habboon yahay, cimilo fiican oo kuleyl ayaanu leenahay, geedkaas kuleyl buu u baahan yahay. Allah mustacaan, marka waxa weeyaan biyana wuu u baahan yahay, dee biyahana waxa weeyaan ceelasha waa laga qodi karaa. Marka geedkaasi qamadiga ah oo runtii dee saan soo sheegay geed muhiima ah, waxa weeyaan waxaa la samayn karaa iskaashatooyin, hab iskaashatooyina la samayn karaa. Waxa weeyaan iskaashatooyinka la sameeyey, masalan banka Wajaale laga bilaabay, guruubyo ayaa loo samayn karaa. Dowladdu waxay samayn kartaa marka hore in masalan sanadka ugu horeeya la maalgeliyo cuntadooda un, oo de guruubyada shaqaalaha cusub ee halkaasi lagu shaqa abuurkay ay marka hore uun de cuntadooda sanadka hore la maalgeliyo. Marka waxay habka shaqa abuurka loo sameynaya waxa weeyaan in la sameeyo iskaashatooyin, dad shaqa abuuro iskaashatooyina. Marka iskaashatooyinka waxa weeyaan, Allah mustacaan, sanadka ugu horeeyo kale waxa weeyaan dadkaa shaqaynaya cuntadooda ayaa lagaga fallaanaya in la siiyo. Sanadka dambena waxay u gudbayaan inay iyagu markaasi ay mushahar ka qaataan meeshii, beerihiina ay sii wadaan. Dee dhulkiina waa dhul dowladdu leedahay oo waxa weeyaan dowladda iska leh, laakiin iyagu waxa weeyaan midhaha ay soo saaraan ama qamadiga ay soo saaraan bay waxay ku yeelanayaan boqolkiiba wax laga siinaya mushaharadoodii. Marka qamadigiina de waa hadhow shaqa abuur kalaa lagu sii samaynayaa meelaha kale dhul kale bannaanka ah. Marka halkaas waxaa ka soo baxaya inaanu samaysano mashaariic waaweyn oo ku salaysan qamadiga. Qamadiguna waa dahabka yalowga ah adduunka looga yaqaano, meel kasta waa loo dhoofinayaa. Inaga inta naga soo hadha baahideenna magaranaysaa kafaysa ayaynu waddamada jaarka iyo adduunkaba magaranaysaa u dhoofinaynaa. Iminka waqtigii dhawatiro dagaalku ka dhacay Ukraine, dadka kule beeruhu waxay u badan yihiin Netherlandka iyo Belgiumka ayaa beera ka samaystay Ukraine, marka oo kareystay dhulkaa kareystay. Marka de waxa ka samaysteen dhul waaweyn oo qamadiga adduunka oo dhan looga dhoofiyo. Marka iminka waqtigii dhaweed dagaalku ka dhacay Ukraine, Ruushka dagaalka uu dhex maray, qamadigii waa la waayey, inagana waa kii inagu yeeshay saameynta weyn inagu yeeshay. Marka dee halkaasoo kale waa il weyn oo dowladdeena hadday u dhaqaaqdo ay magaranaysaa dee shaqa abuur weyn aanu ka heli karna insha Allah billahi kariim.
Maxamed Haybe Xirsi, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka masraxa siyaasiga oo runtii dadka aragtida iyo siyaasadda hogaamineed leh aanu toddobaadkiiba marku soo casuuno. Waxaad ka dhawaajisay waddanka Belgium inaad in badan ku noolayd oo runtii halka aad muddo ku noolayd oo 30kii sane u dambeeyey aad xaggaa deganayd. Qurbaa in lagu noolaado dheefta laga faa'iidaa maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta qurbaha dee waxa weeyaan noloshiisu runtii dee waa dhul aanad lahayn oo qariib ku tahay, walow dee ay si fiican noo soo dhaweeyeen oo muddada 34 sana ku noolaaday runtii faa'iido weyn aanu magaranaysaa ka helnay, xaggaana aan dee magaranaysaa ku tarmay. Laakiin qurbuhu waa waddan aan u dhalan oo aanad lahayn oo dad kale leeyihiin oo dad kale horumarsadeen oo dhisteen oo hagaajiyeen.
Masalan 70 sano ka hor dee dhulkaanu degannahay imkii quruxda badan leh ee isku filan gaajo weyn baa ka jirtay. Xitaa cuntada waxa looga qaadi jiray Afrika ayaa looga qaadi jiray waqtigii dagaalkii adduunkii labaad iyo waqtigii ka dambeysayba. Maxaan ku dhahdaa, digirta iyo waxyaabo badan oo cuntada xagga Afrika ayaa looga qaadi jiray. Maantana way isku filan yihiin. Marka runtii inaga tusaale fiican bay inoo tahay intaynu inagu eegayno adduunka, mucaawinada adduunka ka timaada. Waanan ka xumaadaa runtii, waanan ka naxaa markaynu aan arko inaga oo sugayna amase fadhina inaynu ka helno adduunyada mucaawino. Runtii aad iyo aad baan uga naxaa. Innaga runtii waddankeena waa qani. Sanadkii 11 bilood wax laga beeri karaa. Ilaahay wuxuuna siiyaa biyo magaranaysaa inagu filan. Marka dee tacabkiisa iyo isku filaanshihiisa labaduba innaga ayay inagu xidhan yihiin.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena masraxa siyaasiga. Maxamed Haybe, marka hogaamin laga hadlayo oo waxtar ummadda ugu leh, geedi socodka waddankuna iminku bilow yahay oo madaxweynuhu dhowaan uu soo magacaabay golihiisa wasiirada iyo hay-adaha iyo wasaaradaha kala duwan, siyaasiyiinta aragtidaada aaminsan dhinaca horumarka maanta majaraha u hayo waddankii maamulkii waddanka ka mida madaxweynuhu xushay, talo dhinaca horumarka ma u soo jeedin kartaa?
Waan u soo jeedin karaa, bismillah, waan u soo jeedin karaa. Oo masalan allahuma saamax, iminka mashruuca aan ka hadlay beeraha oo kale runtii waan u soo jeedin karaa. Waxaan kaloo intale u soo jeedin lahaa waxa weeyaan waddankeena biyo xaddaafa oo malaayiin litira ayaa sanadkii magaranaysaa Ilaahay inoo shubaa. Waxa weeyaan biyahaasi say u socon dooxyada waxay galaan, allah mustacaan, badda ayay galaan. Marka waxaan anigu odhan lahaa oo aan nimanka siyaasiyiinta ee madaxweynuhu xushay ee wasiirada ah u sheegi lahaa ama aan odhan lahaaba in ama madaxweynaha qudhis markan fariin uga faryaaba in magaranaysa loo diyaar garoobo oo mashruuc fiican laga yeesho iyo siyaasad fiican si aynu biyahaasi socda aynu u qabsan lahayn. Waxa weeyaan dooxyadaa socda haddii aynu ku weecino meelo godan oo buuraha dhexdooda ah, waxa weeyaan halkaa waxaynu ka abuuri karnaa harooyin waaweyn aynu ka abuuri karnaa oo magaranaysaa dee faa'iido badan leh. Anigu isha waxaan ku hayaa, waxaa la isweydiinayaa haddaynu biyaha roobka qabsanno maxaynu ka beeraynaa? Su-aashaasaa la isweydiinayaa. Anigu halkan waxaan ku hayaa magaranaysaa u gudbinaya weliba xukuumadda madaxweyne Ciro, marka laga yimaado mashruucii hore aan u sheegay ahaa qamadiga, waxaan u gudbinayaa geedka la yidhaahdo aala sonkorka amase aala sonkorka lagu magacaabo ama qasabka la yidhaahdo. Geedkaas waa geedka laga sameeyo sonkorta, faa'iidooyin fara badan ayuu leeyahay. Geedkaasi reer Yurub waddamadooda kama baxo. Markaa faa'iidooyinkiisana inta badan waa laga aamusaa, lama sheeg sheego. Sababta loo sheegana waxa weeyaan dee cilmigu ma aha lisma siiya cilmiga iyo horumarka. Nin kastaaba cilmigii aqoontu leeyahay wuu qarsadaa. Marka waxa weeyaan geedka loo yaqaano aala sonkorka faa'iidooyin badan buu leeyahay. Sonkortaa laga sameeyaa marka koowaad. Mar labaadka geedkaas waxaa laga sameeyaa aalkoosha ayaa laga sameeyaa. Aalkoosha waxaa iminka loo isticmaalaa shidaalka gaadi baabuurta ayaa loo isticmaalaa. Oo waxa weeyaan waddamo fara badan ayaa jiro maanta halkii batroolka ay ugu jirto aalkoosha. Marka waxa weeyaan inagu aala sonkorkaa faraha badan le aynu ka beerno biyahaynu qabsannay, magaranaysaa aynu ka soo saarnay aalkoosha, waxa weeyaan waxaanu ka samayn karnaa shidaalkeena aan ku dhaqaajinay baabuurta. Halkaana markaa waxaa inagu kaydsamaysa lacagtii adkayd aynu dibadda kaga soo iibsan lahayn shidaalka batroolka oo kale ayaa inoo dhigmaysa, oo waxaanu samaysan lahayn steeshina batroolka kale oo ku shaqaynaya aalkooshi. Marka waa faa'iido aad iyo aad u weyn. Waxaan kaloo ku darayaa intaasi, marka aalkoosha laga yimaado, waxaa laga dhaliyaa geedka qasabka ah hadhaagii sonkorta ka soo hadhay electric ayaa laga dhaliyaa. Marka waxa weeyaan shidaalka loo isticmaalayo electric waxa weeyaan waa wixii ay warshadda sonkorta tuurtay ee aalkoosha laga sameeyey la tuuray ayaa markaasi dib biyo loogu kuleyliyaa. Biyihii marka la kuleyliya waxaa lagu dhaqaajiyaa mashiino waaweyn oo electriga dhaliya oo loo yaqaano turbino. Marka halkaa waxaad ka helaysaa electric jaban oo aad magaranaysaa dee gebigiisaba aanad baansiina ku dhaqaajin, diesel ku dhaqaajin, laakiinse aad ka heshay Hadhaagii geedka qasabka ee sonkorta laga dhaliyey iyo alkoosha ayaa markaasi halkaasi aad ka helaysaa oo markaa aad electrigaagii magarasa aad ku dhalinaysaa. Wadamo badan oo adduunkana waa laga isticmaalaa habkaasi. Waxaa laga yaabaa kilowaadka dadka laga iibinaya inuu aad iyo aad u jabo. Dhulkeenu warshado waaweyn buu helayaa markaasi oo leerkaa bilaashka ee jaban ku shaqeeya. Marka anu halkan waxaan uga soo jeedin lahaa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan iyo wasiiradaba in ummadda qorshe loo sameeyo horumarineed oo Allah mustacaan dee shaqa abuurada noocaasa lagu dhiirado.
Maxamed Haybe, fikirkaana waxaan jeclaan lahayn inaad wasaaradda horumarinta beeraha oo shaqada u qaabilsan qaranka la wadaagto, waana tala dhaxalgala. Marka tamarta la isticmaalo laga hadlayana, runtii taa beerta laga soo saaraya aala sokorkaada, waxaa igu maqaala oo ay jirtay in laga faa'iidaystay ka faa'iidaysiga tamarta cadeedda oo runtii aan lacagna ku joogin shacabka oo shirkado waaweyn oo waddankuna ay runtii hadda gacanta ku hayaan, waana fikir fiican kaasi. Gabagabada barnaamijkeenna, waxaad baratay cilmi khuseeya sida looga faa'iidaysto yacni waxyaabahan badda ku nool ama biyaha dhanaan iyo biyaha macaan. Soomaali ahaan fikirkaas sidee looga faa'iidaysan karaa?
Bismillah, horta fikirkaasi aqoonta horta waa aqoon cusub weeyaan. Markaas anuu aan bartay waxa weeyaan, Allah mustacaan, horta kalluunkan badda ku jira waxa weeyaan sida adduunka la sheegay, cilmi baaristii ugu dambeysay ka soo baxday FAO, waxaa la sheegay iminka dabitaanka kalluunka laga soo dabaya baddu ma koro, waayo waxaa ugu wacan waxa weeyaan baddii kalluumadkii waa laga dhamaystay oo magarasa kalluumaysigii iyo waxaa kala batay iyo magarasa dhalashadii kalluunka. Marka Allah mustacaan, cilmigan horta waa cilmi aad iyo aad u cusub oo iminka adduunku u guuray. Baahida keentayna waxa weeyaan markii kalluumaysigii baddu yaraaday ee bini aadamka u samaystay mashiino waaweyn, maraakiib waaweyn oo magarasa lagu qabsado kalluunka, badiina la xaalufiyey, ayay aqoontani bilaabatay. Macnaheeduna waxa weeyaan in kalluunkii badda ku jiray la maamulo oo beriga lagu maamulo, labkii iyo dhadigii baa lasoo saarayaa, lasoo qabanayaa, waxaa lagu bacriminayaa, Allah mustacaan, beriga ayaad ku bacriminaysaa. Kalluunka qaar baa wuxuu dhalaa intaasoo boqoloo kun oo ugxana ayuu dhalaa. Kadibna markaad wixii bacrimiso ayaad biyihii ku celinaysaa badda oo dib ugu celinaysaa, ama haddii kale waxa weeyaan badda dibadda ayaad wixii magarasa kalluunkii aad ku dhaqaysaa. Marka aqoonta horta baahida keentay waxa weeyaan waa baahidaa ka dhalatay uun wax soo saarkii badaha adduunka oo yaraaday oo badihii runtii si xun loo xaalufiyey. Allah mustacaan, horta ninta kale muhiimkiina waxa weeyaan inagu imika waxaanu dhahnaa baddeena waxaa ku jira nimcaa fadhida, laakiin si nimcadaa Ilaahay dhigay aad u ilaaliso waxaa loo baahan yahay in aad aqoontii kalluunka ama aqoontii xayawaanka ku jira badda, dhir iyo xayawaanba, inaad magaraysaa badiso ayaa loo baahan yahay. Allah mustacaan, waxa weeyaan horta kalluunku wuxuu u kala baxaa 700 oo nooc baa jira kalluunka siisaba, wuxuuna u kala baxaa saddex qayboodoo waaweyn ayaa loo kala saaraa guud ahaan marka la eego kalluunka. Waxa weeyaan waa kalluunka aan ilkaha lahayn ee isagu nuuga dhiigga ka nuuga kalluunka kale, iyo kalluunka leh carjawda, laftiisu tahay carjow af Soomaaliga haddaan ku sheego, iyo kalluunka ka samaysan lafta, laf dhabarkiisu lafta ka samaysan yahay. Saddexda qaybood ayaa magarasa kalluunka horta loo kala saaraa. Kalluunka laftiisu waxa weeyaan, Allah mustacaan, halkaan ka leeyahay waana aqoonta kalluunka barataa. Waxa weeyaan kalluunku marka uu dhalo dhashiisu waxaa jira wuxuu waxyaabo Ilaahay ugu talagalay oo ay ku noolaato markay ugxanta ay ka baxdo, waayo kalluunka siisaba markuu yar yahay dee cunto gaara ayuu cunaa. Marka cuntadaa gaarka ee cuno ee magaranaysaa uu u baahan yahay, haddii aan lafteeda aan la aqoon waxay tahay oo baddeena la xaalufiyo, waxa weeyaan kalluunka Ilaahay dhash ahaayee iminka dhashay dee cunto heli maayo, waanu dabar go'aya. Sidaa darteed baan ayaan yani leeyahay waa inaynu baranaa aqoonta badda ee kalluunka si aynu u ogaano, aynu u haysano, u kaysano nimcada ku jirta baddeenna.
Aad iyo aad ayaad umahadsantay. Kaasi waxa uu aqoon-yahan Maxamed Haybe Xirsi Oo toddobaadkan barti noogu ahaa barnaamijka Masraxa Siyaasiga. Barnaamijka Masraxa Siyaasiga waxaan ugu talagalnay inaanu ku wareysano oo ku faaqidno su'aalo kala duwan oo ku saabsan siyaasadda hogaamineed ee waddanka, aragtida qofka ee ku wajahan. Barnaamijkan intaas aynu ku soo gebagabaynaa. Dhinaca kamarada waa Xasan Haybe iyo anigoo Cabdiraxmaan Almise. Dhammaantiin waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatuh.